Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ayaa meesha ku kulmay beytkaas Ilaahay gudihiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Markii kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar la yidhi, in ummaddeena guud ahaan ay tahay khayra umma, amarka macruufkana isfarto, munkarkana iska reebto, Allahna rumaysan tahay, wixii lagu gaari lahaa waxaa weeyaan Qur'aanka kariimka in la barto. Ayagii baa loo soo daadegay, waxaa la yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Walaalayaal, Qur'aanka waad ogtihiin, waa laga sheekeeyey, waa masdarka koowaad min masaadir tashriic. Shareecadana marka laga hadlaayo, masaadirta ay leedahay ee xalaal iyo xaaraan laga qaato, ee xukun laga qaato, culimmadu waxay yidhaahdaan alkitaabu wasunna walijmaac. Qiyaaska saxiixaana jumhuurtaa qabta. Waxa u horreeya marka waa Qur'aanka kariimka wey. Sunnadana Qur'aanka unbay sharxaysaa, dhammaanteedna ay soo hoosgelaysaa qowluhu tacala wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu bay soo gelaysaa. Marka waa bishaaro cadiima inuu Ilaahay subxana wa tacala fadligaana siiyey. Waxaan leeyahay fadligaas waa nicma, aan ku shukrino, aanan sii wadno, sii xoojinno, wixii naqsi oo nagu jirana aan kabno, waxaan hiigsanaynana sidaan u xaqiijin lahayn Allah aan la kaashanno oo cajis aan iska ilaalino. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz, buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso, hana cajisin. Saddexdaasuu kusoo koobay rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo nool laba jeer bay 70 saxaabi shahiideen. Mar waa qaswatu Uxud, marna waxay ahayd niman quraa ah oo nabiga u diray, uu dacwo u diray inay ummad gaadhsiiyaan. Quraa ayaa la dhihi jiray. Asxaabu Bi'ri Macuuna bay caan ku yihiin. Ayagoo Qur'aanka inay faafiyaan oo baafiyaan oo gaadhsiiyaan ummadda u tegay ayaa lagu xadgudboo la laayay. Cara uu nabigu carooday midda ugu darreed buu carooday, murug uu nabiga murugo midda ugu weyneyd buu murugay. Bil kaamil uu nabigu habaartamayay sala Allahu calayh waali wasalam, oo uu habaaraya Ricli iyo Dakwaan, Cusaya, Mudar, casat illaha wa rasuulah, Cusaya casat illaha wa rasuulah. Bil buu habaartamaya rasuulka calayhi salaam, ilaa uu ka soo degay qowluhu tacala laysa laka min alamri shay ow yatuuba calayhim ow yucadibahum fa innahum daalimuun. Iska jooji baa layidhi. Ilaahay siduu rabo asaga yeeli, wuxuu islaamnimo u doonana waa islaamayaan, wixii kalena hada waa la cadaabayaa. Marka in dad Qur'aanka xifdisan la helo oo haddana ay baxaan oo ay gaadhsiiyaan ummadda aan Qur'aanka aqoonin waa hadyigii nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Haddana innaga magaaladeena ay qaan gaadhay oo quraadu maanta 7 jir iyo 8 jir sidii salafkii ay xifdisan yihiin Qur'aanka, isla wilaayadan aan ku noolnahay atraafteeda iyo baadiyaheeda iyo tuulooyinkeeda waxaa laga heli dadaan Faatixada sixi karin oona aqoon.